Madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka ayaa si kulala uga hadlay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay Koonfurta Gaalkacyo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waryaheena Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaashii hore ee dalka, madaxda maamul goboleedyada, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, taliyaha ciidanka xoogga dalka, madaxdii hore ee Galmudug ayaa si kulul uga hadlay qaraxii ismidaaminta ahaa ee lagu dilay saraakiil, askar, mas-uuliyiin hore iyo shacab badan, kaasoo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhanka Galmudug ay ka arrimiso, xilli halkaasi u joogeen soo dhoweynta ra-iisul wasaare Rooble iyo wafdi uu hogaaminayay, kana mid ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo halkaasi gaaray. Mas-uuliyiintan ayaa tacsi u diray qoysaska, ehelada, shacabka, askarta iyo saraakiishii ku nafuwaayey qaraxaasi ismidaaminta ahaa. Al-Shabaab oo caado u ahayd beegsiga haldoorka bulshada ayaa sheegtay inay ka dambeeyeen mas-uuliyadda weerarkan lagu laayay dadkii indhaha u ahaa deegaanada Galmudug. Qaraxaan uu fuliyey qof waxyaabaha qarxa oo isku soo xiray ayaa sababay geerida in ka badan 30 qof, halka dhaawacu intaa ka badan yahay. Dadkii ku geeriyooday qaraxan waxaa ka mid ahaa taliyihii qaybta 21aad ee xoogga dalka Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, taliyihii ciidanka Danab ee Galmudug Gaashaanle Mukhtaar Cabdi Aadan, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Mire, Gaashaanla Sare Axmed Baraaf oo ahaa sargaal ka tirsan qaybta 21aad, duqii hore ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland marxuum Maxamuud Yaasiin Tumey, saraakiil, askar iyo shacab aad u badan. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in qaraxan uu muujinayo yoolka cadowga dadka Soomaaliyeed oo salka ku haya inay meel kasta ku gumaadaan haldoorkeena iyo guud ahaan dadkeenna. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa ka tacsiiyey weerarkan dadka badani ay ku dhammaadeen.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh uga dirayaa eheladii iyo ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxeen saraakiishii ciidamada ee ku shahiiday falkii argagixisada ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaan tacsi u dirayaa eheladii dadkii shacabka ahaa ee waxyeelada ka soo gaaray falkaas bahalnimada ah. Waxaan dhammaantood Alleh uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelka iyo ummadda Soomaaliyeed samri iyo iimaan uu ka siiyo. Waxaan cambaaraynayaa falkan argagixisada ku beegsadeen saraakiisha iyo dadka rayidka ah oo tusaale u ah sida argagixisada uga fog yihiin naxariista, diinta iyo dhaqanka suuban. Argagixisada falkan geysatay marnaba nama niyad jabin doonaan, mana hor istaagi doonaan horumarka iyo wanaagga aan u hayno shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ay iska kaashadaan, iskuna duubnaadaan, una midoobaan la dagaalanka cadowgan u diidan nabadda iyo horumarka.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka tacsiyeeyey dhankiisa geerida saraakiisha ciidamada, mas-uuliyiintii iyo shacabkii ku nafwaayey weerarkii Gaalkacyo ka dhacay. Qoorqoor ayaana ka dalbaday bulshada Soomaaliyeed in loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiraanyala uga dirayaa dhammaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, eheladii iyo qoysaskii, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, geeridii naxdinta lahayd ee ku timid saraakiishii, taliyayaashii, saraakiishii ciidamadii ku geeriyooday qaraxii waxshnimada ahaa ee ay geysatay kooxda argagixisada arxanlaawayaasha ah. Alla subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu jannatul firdowsa geeyo, intii dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama siiyo. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oon ugu baaqo meel kastoo la joogo aan u midowno cadowga keliya ayaan leenahay, kaasoo ah argagixisada lunsan ee diinlaawayaasha ee maanlaawayaasha ah, argagixisada fuliyiinta ah ee ay ku shaqaystaan koox yar oo qowlaysato ah oo soo lumisa ilmo ay marhabaabiyeen. Nama baqdin gelin kartaan, nagamana leexi kartaan, nagamana weeci kartaan jidka aan ku soconno oo
Allaha u naxariistay Jenaraal Qooje, taliyihii qaybta 21aad, ayaa isagoo ka hadlayay munaasabad lagu tacsiyeynayey gudoomiyihii hore ee Mudug dhanka Puntland oo sidaanoo kale Shabaabku qarax ay ku dileen ayaa sidaan hore u sheegay.
Maalinta aan dhimanayna Ilaahay baa qoray, qofna hormarinayno, qofna aysan dib u dhacay, laakiin waxaan u baahannahay inaan si midnimo leh uga hortagno dagaalka Shabaab iyo dadka qaraxyada ka shaqaynaya. Waa run, jeedkaan xiri karnaa, waddo kasta la istaagi karaa. Gaalkacyo waxaa loo diidi karaa in baabuur la arkan, baabuur kale joogi karin, laakiin markii la yidhaahdo qof walbaaba madaxa mayrax ku xiro guri iska galo, qof walboo yimaado madaxna waa la dilayaa, qof walboo macallina waa la dilayaa. Waxay u baahan tahay arrintan in loo midoobo. Waxaan ka ballan qaadaynaa inaan la shaqayno 100% mar walbo aad diyaartihiin. Waxaan bilownay inaan ka shaqayno cidda Shabaab Taageerta inaan la dirirno, ciddii noqotana waa la dirirayna, waa kasii daranta. Waxaan u baahannahay in la sameeyo guddi degdega Gaalkacyo wax ka qabta amnigeeda, cidda jiiftana kor usoo qaada oo ku caddaysa dadkana jiifa ayaa kicin kara dadka.
Madaxweyne Deni oo war ka soo baxay warbaahinta uu akhriyay wasiirka warfaafinta maamulkaas ayaa looga hadlay qaraxan dadka ay ku dhammaadeen.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa qaraxii arxandarrada ahaa ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo, qaybta Galmudug. Shacabkii, saraakiishii, mas-uuliyiintii iyo ummaddii Soomaaliyeed ee ku dhimatay halkaas ayaanu ka tacsiyeynaynaa in Ilaahay iyagana u naxariisto, ehelkoodii iyo qaraabadoodiina uu samir iyo iimaan ka siiyo, ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaanu u tacsiyeynaynaa ummadda reer Galmudug iyo Puntland ee wada degaan magaalada Gaalkacyo. Waxaana loo baahan yahay inay meel uga soo wada jeestaan argagixisada ku milantay ummadda Soomaaliyeed ee mar walba u tagan dhibaateynteeda. Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdullaahi Deni, ka tacsiyeynaynaa. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqinaa in gacmaha la isqabsado, meela looga soo wada jeesto argagixisada arxandarrada ah ee maalin xasuuqasa haldoorka ummadda Soomaaliyeed. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, kan arrimaha gudaha Puntland, gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee dhanka Puntland ayaa booqday qaar ka mid ah shacabkii iyo ciidamadii ku dhaawacmay qaraxii afaafka hore ee garoonka Cabdulaahi Ciise Gaalkacyo Galmudug ka dhacay 17-dii bishii shanaad ee sanadkan. Ayaa sidaanoo kale waxaa Gaalkacyo dhankeeda waqooyi lagu dilay gudoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland Axmed Muuse Nuur oo Al-Shabaab ay sheegteen dilkiisa inay ka dambeeyeen, kaasoo qarxis miidaamina lagu dilay.
Saakayna wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in xaalad bandow ah ay dadka ay ku waabariisteen. Waddo walba oo ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa lagu arkayaa ciidamada amniga oo goobaha qaar baaritaano ka wada. Magaalada ma jiro wax isku socod ah iyo ganacsiba saakay. Wixii warar ah ee magaalada xaaladeedii kasoo kordhaa waad maqli doontaan dhegeystayaal. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey iyo sidoo kale dowladda boqortooyada Baxrayn ayaa si kulula u cambaariyey qaraxii shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Xafiiska Qaramada Midoobey Soomaaliya UNSOM ayaa si kulula u cambaareeyey weerarka isqarxinta ahaa oo Al-Shabaab ay geysteen ama ay ka geysteen garoonka kubadda cagta ee magaalada Gaalkacyo. Qaramada Midoobay waxay tacsi u dirtay ehelkii iyo asxaabtii ay ka baxeen dadkii ku dhintay weerarkaasi, waxayna soo kabasho dhaqso badan ay u rajaysay kuwa dhaawacmay. Dhinaca kale, qoraal laga soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda boqortooyada Baxrayn ayaa si adaga loogu cambaariyey qaraxaasi, waxaana tacsi loogu diray ehelada iyo qoysaskii dhammaan dadkii ku dhintay qaraxaasi. Booliska dalka Kenya ayaa baadigoobaya xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi oo baahisay sawiro muujinaya in ay taageero ay u hayso madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Kenya ka soo diray.
Xildhibaanad Canab Guure oo baarlamaanka dhexe ee dowladda Kenya ku matasha ismaamulka Gaarisa ayaa waxaa baadigoob xooggan ugu jira tan iyo xalay ciidan ka tirsan kuwa booliiska Kenya, kadib markii baraha bulshada lagu baahiyey saacadihii ugu dambeeyey sawirro muujinaya xildhibaanada oo xafiiskeeda gaarka ah suratay sawirka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka sidoo kale sawirada lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayaan xildhibaanada oo gadaasheeda dhigatay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mid kalena ay ku muujinayso in taageero weyn ay u hayso madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamo badan ayaa lagu arkay iyaga oo gaaf wareegaya hoyga ay ka degan tahay magaalada Nairobi, iyadoona si kooban ugu shaacisay guud ahaan ballaamaha ammaanka meel allaale iyo meeshii ay uga yeeraan in si nabadgelyo ay ku dheehan tahay ay u tegi doonto oo aysan sharciga ka weynayn. Xildhibaanad Canab Guure waxa ay ka mid tahay xildhibaano ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya oo horay u caddeeyey fikirkooda la xiriira dhinaca siyaasadda dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana horey ay u cambaaraysay kulan magaalada Nairobi ay ku qaateen musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya ee xilalka ka haya dowladda Kenya. Lama oga nooca tallaabo ee ay ka qaadi doonto dowladda Kenya, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya maalmo ka hor si rasmi ay ugu dhawaaqday in xiriirka ay u jartay dowladda Kenya oo ay ku eedeysay in faragelin arrimaha gudaha Soomaaliya ah ay geysanayso. Laakiin Horaan waxaa la hadlay warbaahinta afhayeenka dowladda Kenya Cyrus Oguna, kaasi oo sheegay tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay xiriirka ugu jartay Kenya inaysan la micno ahayn in Kenya ay xirxirayso malaayiin Soomaali ah oo siyaabo kala duwan ugu nool magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Dowladaha Maraykanka iyo Britain waxa ay ku cadaadinayaan madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta in uu wadahadal ula furo dowladda Soomaaliya. Diblomaasiyiin gobolka ku sugan ayaa sheegay in Uhuru Kenyatta lagu cadaadinayo in uu wadahadal ula furo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaa oo ku saabsan sidii xal looga gaari lahaa khilaafka kala soo dhexgalay labada dowladood. Dowladaha Britain, Maraykanka iyo sidoo kale Yurub waddamo ka mid ah ayaa iyagu hadda cadaadis ku saaraya madaxweyne Uhuru Kenyatta in sida ugu dhaqsiyaha badan uu wadahadal kula furo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dowladda Soomaaliya hogaaminaya. Waxaa diblomaasiyiintu ay sheegeen in laga walaacsan yahay ciidamada labada dhinac ay Soomaaliya iyo Kenya ay ku daabulayaan dhinaca xadka ay wadaagaan labada dal. Diblomaasiyiinta ayaa shaaca ka qaaday in wadahadal aan laga baaqsan karin kaa oo lagu soo afjaro khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo Soomaaliya u diyaargaroobaysa waqti doorasho. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay shaacisay in ay xiriirkii ay u jartay dowladda Kenya oo lagu eedeeyey in faragelin toos ah ay ku hayso siyaasadda gudaha Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa xalay kulan magaalada Baydhabo kula qaatay guddoomiyaha golaha shacabka iyo wafdi uu hogaaminayo oo shalay gaaray magaalada Baydhabo. Axmed Saadiq Yarow ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo ay maanta ay ku beegan tahay 19-ka Disembar oo ah sanad guuradii labaad markii la doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo noqday madaxweynihii labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu xalay kulamo la qaatay gudoomiyaha baarlamanka ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shalay isagu soo gaaray magaalada Baydhabo. Kulamadan gaargaarka ah ee gudoomiyaha baarlamanka uu la qaatay madaxweynaha iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamanka ayaa intooda badi waxaa looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale khilaafka hareeyey guddiga doorashooyinka oo si weyn ay uga soo horjeesteen mucaaradka oo ay sheegeen inay ku jiraan xubno u shaqeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha ay soo gudbiyeen maamul goboleedyada qaarna lagu eedeeyey inay u shaqeeyaan ayaga. Sidaa darteedna mucaaradka musharaxiintu ay sheegeen inaan suuragal ahayn inay aqbalaan guddiga doorashada. Haddaba arrinta ugu weyn ay ka wada hadlayeen gudoomiyaha baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo guddoonka golaha wakiilada Koonfur Galbeed ayaa waxay ahayd dhinaca doorashooyinka iyo muranka hareeyey guddiga doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale heer maamul goboleed. Ila lagu kalsoon yahay oo aan helino ayaa waxa ay sheegayaan in inta badi gudoomiyaha baarlamanka uu xoogga saarayo sidii mar labaad uu dib uu ugu soo laaban lahaa kursiga xildhibaannimada, maadaama hadda madaxweyne uu ka yahay Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taladana gacantiisa ay ku jirto, wakhtigii baarlamankana uu gabaabsi uu ku dhow yahay uu dhammaan rabo, wax walbana ay u soo wareegayaan xukunka maamul goboleedyada. Xildhibaanada hadda jirana ay doonayaan in saaxiib dhow ay la noqdaan madaxda maamul goboleedyada dalka si ay mar kale dib ay ugu soo laabtaan kursiga golaha shacabka, ha ahaato aqalka sare ama golaha shacabka. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in gobolka Jubbada Hoose ay ku dishay in ka badan 10 dagaalamo oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa faahfaahinaya warkan.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgal qorshaysan oo ciidanka kumaandooska ee sida gaarka u tababaran ee xoogga dalka ay ka fuliyeen degmada Jamaame iyo nawaaxigeeda. Saraakiil ka tirsan ciidamada Danab ee howlgalka fuliyey ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka lagu dilay dagaalamayaal iyo saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidanka kumaandooska ee Danab ee howlgalka fuliyey, gaar ahaan saraakiishooda aan la hadalnay, ayaa waxa ay noo sheegeen in 13 askar oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale saddex kale oo ka tirsan saraakiisha Al-Shabaab Ay nolosha ku qabteen, sida uu sheegay taliyaha ciidamada Danab ee Jubbaland, Carab Dheeg Axmed, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Kismaayo. Taliyaha ayaa intaasi waxa uu ku daray in ay dib ka soo sheegi doonaan wixii warbixinno dheeraada iyo magacyada saraakiisha iyo kuwa nolosha lagu qabtay ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in sidoo kale ay burburiyeen xarumo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Maalmihii ugu dambeeyey, ciidamada kumaandooska ee xoogga dalka ee Danab ayaa waxa ay fulinayeen howlgallo ka dhan ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo ay doonayaan in ay magaalooyinka muhiimka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab ay xilligan ku sugan yihiin ay kala wareegaan. Ma jirto ilo kale madax bannaan oo xaqiijinayo sheegashada saraakiisha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ee ah in dagaalamayaal iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgalka laga fuliyey degmada Jamaame iyo nawaaxigeeda. Al-Shabaab ayaa weli dhankooda aanu ka hadlin sheegashada ciidanka Danab ee ah in xubno ka tirsan dhankooda lagu dilay howlgalka qorshaysan ee laga fuliyey nawaaxiga aagga degmada Jamaame oo xilligan fariisin muhiim u ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Wararkii dibadda ayaad goordhow maqli doontaan. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa la tilmaamay in si sir ah ay ku samaysanayso bamka nukliyeerka, kaa oo la sheegay in ay doonayso inay u adeegsato xoojinta awoodaha dowladda waddankaasi. Khubaro iyo siyaasiyiin gobolka ku sugan ayaa sheegaya inay hayaan caddeemo muujinaya in dhismo warshadeed oo ku yaala dalka Kuuriyada Waqooyi hadda uu bilaabay in la sameeyo bamka nukliyerka, taa oo la sheegay in ay meesha ay ka saari karto heshiisyo hore loo gaaray oo ku saabsanaa in dowladda ay joojiso sii wadista in ay bacrimiso barnaamijka yuraniyomka si loogu adeegsado ama looga sameeyo hubka nukliyerka. Warbixintan oo ay heshay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay caddeynayaan sawiro la qaaday oo dayax gacmeedku ay qaadeen in xaruntaasi ay hadda ay bilowday in ay samayso yuraniyomka, taa oo horseedi doonta ayaa layidhi in bamka nukliyerka ay hesho dowladda dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Saraakiil militariya ayaa iyagu waxa ay shaac ay ka qaadeen in bishii Oktoobar ay tagtay xukuumadda Pyongyang ay soo bandhigtay gantaalada blastikada oo cusub, kaa oo qaaradaha ka gudbaya. Warbaahinta reer galbeedka ayaa ku tilmaamay gantaalkaasi ay dowladda ay samaysatay mid wuxuushnimo ah oo walwal gelinaya waddamada gobolka. Waa markii ugu horeysay oo dowladda Kuuriyada Waqooyi ay soo bandhigto gantaalada qaaradaha ka gudba, kaa oo ay marsiisay laba marxaladood oo loo sameeyo gantaalada. Khubrada dowladaha reer galbeedka ayaa iyagu waxa ay ku tilmaameen in arrintaasi ay tahay mid lagu cabsi gelinayo waddamada gobolka ku yaal oo dariska ay yihiin dowladda Kuuriyada Waqooyi. Ugu dambeyntiina, dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay in bandow la gelinayo guud ahaan dalkaasi, maadaama dadka badankoodu ay u dabaaldegayaan ciidda Krismaska. Dowladda Talyaaniga ayaa shaaca ka qaaday in bandow lagu soo rogayo dalkaasi Talyaaniga wixii ka dambeeya 26-ka Disembar, halkaasi oo la sheegay in dadku ay bilaabi doonaan dabaaldegyada ku saabsan ciidda Krismaska si loo xakameeyo waxa ay dowladdu ay sheegtay cudurka coronavirus. Waa in bandowgaasi la dhaqangeliyaa. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Talyaaniga ayaa warbaahinta u sheegay in uu shaacinayo in waddanka bandow la gelin doono dhammaadka bisha Disembar, taa oo looga dan leeyahay in la joojiyo ama la xakameeyo cudurka COVID-19.